Barbaraawi ayaa barnaamijka marti noogu ah oo su-aalaha ay dadkuna soo weydiiyaan uga jawaaba alaaba. Sheikh, bal waxaan jecelahay horta usbuucii hore waynu kala maqnayn, usbuucan bal waxaan jecelahay barnaamijkeena borta su-aasha ugu horeysa inaan kusoo qaato. Bisha caawa waa 7, bishan labaad ee la yidhahdo February, maalinta 14-keeda wax baa jirta ay yidhaahdaan dhalinyarta iyo dee caam dadkan wadamada dee kiristaanka inta badan u yaqaanaan, oo iminkana wax noqotay caan oo laysla yaqaanba, waxa la yidhahdo maalinta jacaylka adduunka. Waa 14-ka February. Maalintaas waxay noqotay de hadday noqoto dadka islaamka ahaa, hadday noqoto Somaliland aynu joogno, wax dhalinyartu ay sugaan, xaflada la dhigto, meela la tago, intay doonaysaa ay kulanto. De bal waxaan doonayaa bal sheekh, bal arrintaa inaynu bal caawa aad faahfaahin naga siiso, bal 14-ka February waxa diintu ka qabto.
Alxamdu lilah wsalaatu wasalaamu calaa rasuuli illahi wacala alihi wasaxbih wasalama tasliima kathiira. Maalinkaasi kolley in fara badan ayaynu maqalnaa, carabida lafteeda waa ku jirtaayoo ciid ulxubi bay idhahdaan, ciiddii jacaylka. Waxaan leenahay marka koowaad maalmaha Ilaahay baa le subxaana wa tacaala. Ilaahayna subxaana wa tacaala wuxuu u abuuray maalmaha iyo dadka maalmahaasi ay soo marayaanba inay Ilaahay subxaana wa tacaala adeecaan ay caabudaan, Rabbina subxaana wa tacaala aanay caasiyin oo amarkiisa aanay khilaafin. Taasi waa qodob. Qodobka labaad, maalmahan Ilaahay subxaana wa tacaala in la qaybqaybiyo oo maalinba wax la siiyo oo maalmaha qaarkood laga dhigto ciido, ciidahaasoo Ilaahay subxaana wa tacaala aanu jidayn, Nebi Maxamedna caleyhi salaatu wasalaam aanu inoo sheegin, waxa ay ka mid tahay dhaqamadii islaamku uu la dagaalamo ee islaamku meesha waxa weeyaan uu ka saaray ayay lamid tahay, ayay ka mid tahay. Oo ciidaha waxaa loo yaqaanaa sideedaba sharaa'icda ayay ka mid yihiin, waa cid waliba iska jidaysan karta, maa wax shareecada looga dambeeyo. Oo maalinka ciid laga dhigto ama waktiga ciid laga dhigto ama meesha ciid laga dhigto waa diin la jidaystay oo kale. Diintan waxaynu ogsoonnay Ilah unbaa subxana wa tacaala jidayn kara, oo Rabbi subxaana wa tacala wuxu uhi am lahum shurakaa sharacuu lahum min addiini ma lam ya'dan bihi illah. Wixii ciida jiray oo dhan islaamka horti islaamku uu masaxay, uu baabiiyey. Ciidahaasi labada ah ee sanadkii muslimiinta soo mara iyo ciidda toddobaadkiiba mar soo mareysa ee ah maalintaasi jumcaha, iyadoona axkaamta goonidaa leh, ayaa laga soo reebay. Ciid kaloo islaamku markaa uu ogoliyay ma jirto, wixii horena kuwaasaa laydinku bedelay buuri Ilaahay subxana wa tacaala. Shaygana mar haddii la wax lagu bedelo macnaheedu dee waa laga guuray kii hore, oo kii hore ma shaqaynayo. Waxaa kaloo wehelisa ciidaha noocana yaa lagaga dayanaya horta, yaa inoo jideeyey, xataa wax dad muslimiini ay jideeyeen maaha, iyadoo ay isku mid tahay ciidda ama muslim ha jideeyo ama gaal ha jideeyo, marnaba aanay sharci noqon ahayn. Laakiin gaala marka ay jideeyaan dee waxa raacaya haddii lagu raaco lagaga daydo wixii laynoo diido atashabuh bilkufaar, isu ekeysiinta gaalada. Oo nabigeenu caleyhi salaatu wasalaam wuxu uhi man tashabaha biqowmin fahuwa minhum. Qoom qofka isu ekeysiiye wax ka shabahaa shaygaasi iyaga ayuu kala xukum yahay, oo iyagu wixii ay ku mutaystaan adduunya aakhiraba ayuu isaguna ku mutaysanaya. Hadiyo jeeraalana dad in la shabaho oo loo ekaado waxaa sababta dadka in lala dhacsan yahay, oo qofku dadkaasi u arka inay yihiin kuwo ku dayasho mudan, isla markaana uu jecel yahay. Rasuulkeenu caleyhi salaatu wasalaam wuxuu yidhi almaru maca man axab, maalinka qiyaame qofka waxaa meel lala soo joojinayaa cidda uu jeclaado. Ciiddan waxaynu ogsoonnahay dee sida taariikhda ku xusan in ciddii u horreysay markaa jidaysay gaalo ay ahaayeen. Marka qof kasta oo xuska noocaasiya dhiga ama maalinkaasi u sameeya xaflad gooniya iyo waxyaaba uu ku gaar yeelayo maalinkaasi uu ku xusaayo ciiddan uu ku muujinayo, mid gaalada ku dayday buu noqonaya. Gaalada ku dayashadoodana hadalka adag buu rasuulku caleyhi salaatu wasalaam ka yidhi, waxaana ay ka mid tahay min muwaalaati alkufaar, xigtaysiga gaalada ayay ka mid tahay, gaalada oo waxyaabaha iyaga caadaadka iyo dhaqamada ay bilowdeen kamida lagaga daydo. Waxaa kaloo iyaduna isweydiin leh shayga had iyo jeeraale waxaa la eegaa caaqibadiisa iyo cidhibtiisa dambe iyo midhaha ka dhasha. Maalinkan loola baxay ciidulxubi waxaad moodaa inuu yahay maalin lagu tashaday in Ilaahay subxana wa tacaala la caasiyo, xaflado la dhigo, dumarku ay isi soo qaawiyaan, hablaha iyo inamadu ay ku kulmaan, hadallo aan wanaagsanayn oo damiirka iyo qalbiga qofka waxyeelaya Oo iimaankiisa daciifinaya in dad ajanabi kala ahi ay ku wada hadlaan oo ay isweydaarsadaan. Marka mar hadduu yahay maalin Ilaahay subxana watacaala la caasiyayo, xuskiiba dee macsiye uu yahay, taasina waxay sii xoojinaysaa ciiddaasi inay tahay shay baatila, waayo shayga midhihiisa ayaa la eegaa iyo waxa ka dhasha. Dadka muslimiinta ahi maalin walba way isjecel yihiin oo Ilaahay subxana watacaala daraaddii ayay isu jecel yihiin. Iimaanka ayaanay ka mid tahay in Ilaahay daraaddii loo jeclaado ciddii mudan, ciddii mudanna in Ilaahay daraaddii, ciddii mutaystana in Ilaahay daraaddii loo naco. Oo rasuulkeenu caleyhi salaatu wasalaam wuxuu yidhi: alxubu fi llah walbugdu fi llah min awthaqi cura aliimaan. Ilaahay daraaddii in ciddii mudan loo jeclaado, ciddii mutaystana loo nacaa, waxay ka mid tahay qodobada iimaanka kuwa ugu adag ayay ka mid tahay. Dadka tusaale ahaan lamaanayaasha, ninka iyo xaaskiisu, mar walba inay isjeclaadaan way tahay jacayl markaa xuduuddii shareecada lagu eegayo. Ilaahayna subxaana watacaala markuu ka warramayey aayaadkiisa ama calaamadaha tusinaya Rabbi subxaana wa tacaala awooddiisa, jiritaankiisa iyo dadka quluubtooda siduu u maamulo, labada lamaane isjacaylkooda ayuu Ilaahay ku daray: wajacala baynakum mawadatan waraxma. Oo Ilaahay subxaana wa tacaala aayaadkiisa waxaa ka mid ah in uu idin dhex dhigay kalgacayl iyo naxariis aada isu naxariisataan. Taasina maaha mid maalin gooniya ku xidhan, waa mid joogto ah. Rasuulkeena caleyhi salaatu wasalaam markii la weydiiyey dadka yaad u jeceshahay, wuxuu yihi Caaisha radia allahu canha. Ragga yaad u jeceshahay? Abubakr radia allahu canhu. Caaisha rasuulka caleyhi salatu wasalaam xaaskiisii ayay ahayd, mana ahayn markaa jacaylkeeda iyo kalgacaylka iyo naxariista udhexaysay mid maalin gooniya nebigu caleyhi salaatu wasalaam uu u sameeyey. Dadka markaa ajanabiga kala ah ee aan nin iyo xaaskii aan ahayn, sida hablaha iyo inamada, waan ku jecelahay waxyaabaha noocaasa markaa isweydaarsanaya, kalimaadka uu ka muuqdo waxaan caashiqa loo yaqaan waa xanuun iyo cudur dadka ku dhaca qalbigooda, isla markaana sababa in marka dambe dee xumaan looga dhaadhaco. Ninku haddii dee gabadha guur uu ka damacsan yahay, waa inuu guursado. Guurkaa dabadii markaa wixii dee ay is odhanayaan iyo kalgacayl ay isu muujinayaan waa inay timaado. Laakiin dadkii ajanabi kale ah inay ku wada hadlaan hadal qalbiga xumaan ku beeraya oo xumaan sabab u noqon kara, waa ka Ilaahay cid kala daaya dee dumarkii nebiga caleyhi salaatu wasalaam kala hadlay yidhi: falaa takhdacna bilqowl fayatmaca aladi fii qalbihi marad. Qowlka aada ha ugu dabcinina ragga ajanabiga idinka ah, waayo ninka xanuunka shahwada la yidhahdaa qalbigiisa uu ku dhacay. Shahwada waa xumaan doon iyo qofku inuu noqdo qof wixii Ilaahay ka xaaraantimeeyey jecel oo naftiisu ay dooneyso, kaasi ayuu damac gelinaya. Marka hadallada lagu wada hadlo maalinkan oo kale hablaha iyo nimadu ay ku wada hadlaan waa kuwa noocaasa Ilahay subxana watacala uu ka digay. Guud ahaan waxaan leeyahay dadka muslimiinta ah, dhalinyarta muslimiinta, dad muslimiina baynu nahay. Muslimina macnihiisu waa qof Ilaahay u hogaansan subxaana wa tacaala oo sharcigiisa ku dhaqmaaye, Ilaahay diintiisu hayna xidho. Aynu ogaanana guusha, horumarka iyo wanaagga adduunye ka aakhiraba inaynu ku gaadhayno inaynu Ilaahay adeecno subxana wa tacaala, diinteenna aynu ku dhaqano, gaalana aynaan ku dayan. Qofka gaal ku daydana meel xun ayuunbuu gaalku la marayaa, aakhirana dee calaamad xun baa qofkaasi ku taala, waa in gaalkaa meel lala soo joojiyo. Ilaahay naga badbaadiyo.
Jazaak Allah khayran, sheekh. Dhammaanba daawadayaashu meel kasta ay joogaan, inta nagala socotaa social mediaha iyo inta kale telefishinkan tooska nooga daawanaysaba, su-aaluhu way idiin furan yihiin, waana nala soo hadli kartaan, aadna soo weydiin kartaana su-aalaha aa qabtaan habeenkan caawa. Asalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakatu. Khadka ugu horeeya. Ha, hallo. Ha, hallo. Ha, hallo. Asalaamu calaykum. Calaykum assalaam waraxmat ullahi wabarakaatu. In yar hadda.
Waxaan doonaya sheekha inaan weydiiyo.
Mhm.
Sheekh, waxaan doonaya inaan weydiiyo su-aal ah: haddii aan odagayga wax aflagaadaa ku caayo, xagga waalidkiisa caayo, arrintaas maxay ka qabtaa?
Codka Cabdirashiid in yar kor dula. Maxaa tiri aflagaado?
Haddii aan odagayga oo kale su-aalo xagga diiniya maxaa aan caayo,
Haddaad odaygaaga caydo
Haa.
ood aflagaadayso
Haa, xagga waalidka.
xagga waalidkiisa aad caydo weliba
Nasabkiisa
Cadho markay cadho kaa keentana.
markay cadhag kaa keento. Waay, waa hagaag,
Haa haa.
waa hagaag. Xaggaad nagala soo hadlaysaa?
Walaa Hargeysaan kaala soo hadlaya.
Waa hagaag, aad baad mahadsan tahay. Waxaan u baaqayaa khadka xiga. Hallo,
Asalaamu calaykum.
calaykum asalaam waraxmatullahi wabarakaatu.
Sheekh, waxaan doonaya walaal inaan laba su'aalood weydiiyo insha Allah.
Haye, soo gudbi walaalo, soo daa.
Walaal, calanka Jamhuuriyadda Somaliland walaal waxaa ku taala kelimatu tawxiidka laa ilaaha illa Allah Maxamadu rasuulullah.
Waay
Haddana waxaan ku mas'uuliyiinteeda iyo madaxdeedu waxay leedahay dimuqraadiyad baa inoo bislaatay. Maxay diinta islaamka ka qabtaa labadaa arrin, see isugu iman karaa?
waay, taasi waa su'aal. Su'aasha labaad, su'aasha labaad.
Su'aasha labaad walaal waxa weeye, su'aasha labaad walaal waxa weeye,
Hee,
su'aasha labaad walaal waxa weeye, qofku waxaan ku yidhi isagoo salaada ku jira haddii uu shiraaho salaadii, waxaan ku yidhi waxbaad ka tagtay, qur-aankii waxaan ku yidhi markaa uu akhriyayey haddii uu bedelo aayad kale uu akhriyo, maxay noqonaysaa iyadu?
Halkaas si fiican u faahfaahay. Adigoo salaadii ku jiraad tiri miyaa suuraddiiba maad akhriyin?
Haa,
Marka haddana suurad kale dib isaga qabsatay.
haddana suurad ood ka boodo, suurad kale haddana dib aad u qabsato.
Waa hagaag. Waay, faatixadii baa mise waxa weeyaan suuradaha ka dambeeya?
faatixadii baa mise waa qur-aan ka dambeeya?
Maya, adigoo akhriyayabaa waxaan ku yidhi
Haye, ma faatixada mise waxa weeyaan suuradaha kale?
suuradaha kale.
Waa hagaag. Waay, waad mahadsantahay. Waay, khadka kale. Ha, hallo, hallo.
Haa, halo.
Ha, soo dhawo walaalo.
Asalaamu calaykum.
Calaykum asalaam waraxmat ullahi wabarakaatu.
Walaal, waxaan weydiinayaa su'aal sheekha, laba saddex su'aalood baan weydiinayaa.
Laba ka dhig, dadku way badan yihiin.
Haye walaal.
Waay
Ta koobaad waxa weeyaan walaal, madrasada ayaan dhigan jiray. Marka magacaygu waxa weeyaan Zaynab.
waay,
Madrasada ayaan dhigan jiray ku taala Hargeysa. Bacdeen bishii iyadoon dhammaanin baan madrasadii ka baxay. Bishii madrasadii mana garanayo bil hore way ahayd. Inay dee hadda baabaaday iyo inay madrasadii dhisan tahayna ma garanayo. Markaa lacagtii bishii sidaan odhanayaa madrasadii maadaama madrasadii imka aanan garanaynin meeshii si ay ahayd.
marka ma bil bilowgeed baad ka baxday mise bil dhexdeed mise bil dhammaadkeed?
Bishii oon macna dhammaana wax yar ka harsan yihiin baan ka imiday. Markaa bacdeen markii dambena dee fursad baan helin inaan ku noqdo wadankii, aan meeshii ku noqdo oon lacagta bixiyo.
Okay, waay, su'aasha labaad.
Ta labaadna waxa weeyaan salaada cishaaye markaan tukado ma raacin karaa salaatuleyl haddii aan intaan ku dari karo?
Salaatuleyl. Waay, waa hagaag. Waata sheekh, haddii aan ku horeeyo inantii nala soo hadashay magaalada Hargeysa ee tiri haddii aan ninkayga aflagaadeeyo cadha iga keento oo aan waalidkii aflagaadeeyo weliba, maxay ka qabtaa diinta?
Waxaa loo yaqaano aflagaadada ama caydu sideedaba waa dhaqan aan wanaagsanayn, islaamkuna aada iyo aad uga digay. Waayo islaamku waxyaabaha uu ilaaliyo waxaa ka mid ah qofka sharaftiisa ama dhegtiisa. Waxaa cayda la dhaana qofka dhegtiisa oo aynu sharaftiisa uga jeedno ayay waxyeelaysaa. Wuxuu uhi nabigeenu calayhi salaatu wasalaam: sibaabu lmuslimi fusuuqun waqitaalu kufrun. Qofka muslimkaa in la caayo waa faasiqnimo, bimacnaa waa ilaah oo la caasiyey oo waddadii saxda ahayd qofku uu ka baxay oo uu qardajeexay. Haddii markaa caydaasi ay ku dhacdo ninka laftiisa ama waalidkiiba ay kaga timaado xagga xaaskiisa, way sii weynaanaysaa. Waayo qofka mar kastoo xaqa uu kugu leeyahay uu weyn yahay, haddii aad markaa wax u geysato naftiisa ama cirdigiisa iyo sharaftiisa, dembigu wuu sii weynaanaya. Gabadha ninkeedu wuxuu ka mudan yahay ixtiraam iyo qadarin, sidaasoo kale waalidkiisu ixtiraam iyo qadarin bay ka mudan yihin. Xataa haddii isagu uu wax khaldan sameeyey oo gabadha waxa weeyaan ka cadhaysiiyey, in ay waalidkii u tallowdaa wax saxa maaha sharci ahaan iyo caqli ahaan toona.
Ilaahayna subxana wa tacala wuxu uhi walaa taziru waasiratu wisra ukhraa, nafna naf kale dembigeeda ma qaado. Oo khalad isagu hadduu galay, isagu hadduu caytamay, tallaabooyin kaloo khaldan haddii uu qaaday, waalidka in la caayaa marnaba wax saxa maaha. Marka khaladka noocaasa waa inay Ilaahay subxana wa tacaala uga toobad keento inta aanay ku dhiman, ciddii ay caydayna saamaxaad waxa weeyaan ay weydiisato khaladka inay ka cafiyaan. Masalada markaa ku saabsan had jeer aale dadku ay isweydiiyaan, lagana yaabo inay tita su-aasha keentay, gabadhu haddii ay ninkeeda nasab caydo miyay furmaysa? Waxaan leenahay maya. Oo arrintaasi dee haddaanu isagu furin mid ile gabadhii may gaaloobin, oo caydo hadday tahay cay lagu gaaloobo, sida in Ilaahay caydo subxaana wa tacaala ama rasuulka caleyhi salaatu wasalaam ama diintii islaamka ama qodobo kamida oo diinta inay ka mid yihiin lahubo la isku waafaqsan yahay, markaasay gaaloobaysaa, dee nikaax uu fasakhmaya. Lakiin cayda aan gaalnimada ahayn ee dadka la caayo iyadu waa dembi ay tahay in laga toobad keeno, laakiin mid guurkii wax yeelaysa oo fasakhaysa ama dalaaq iyo furniin iyadu iskeed u noqonaysa maaha, wallahu aclam.
Waa hagaag. Calankayaga waxaa ku xardhan tawxiidka, dimuquraadiyadna waxay ka hana qaaday dalkayaga. Wuxuu yidhi Jamhuuriyadda Somaliland arrinkaasaa ka jira. Siday isu waafaqayaan calankaas uu ku xardhan yahay tawxiidku, laa ilaaha ila allahu maxamedun rasuulullah, iyo dimuquraadiyadda ay sheegaan madaxda xukuumaddu inay ama dee reer Somalilandba inay ka hana qaaday dalka?
Calanka in lagu qoro kelimatu tawxiid ama laa ilaha ila allah in lagu qoraa wax dhibaataa iyadu ma laha. Waajibku wuxuu yahay in la ilaaliyo. Sidee loo ilaalinaya baa isweydiin leh. Awalan waa inaan meel xun la dhigin oo magicii Ilaahay subxana wa tacaala iyo hadalkii ama kelmaddii tawxiidkee dee qofkuba diinta islaamka uu kusoo gelayay oo atiirkii koobaade dee arkaantii islaamka ayaa ku yaala. Waa in inta calankii laa ilaha lagu qoro haddana in la quursado oo meel walba la iskaga tuuraa waxay noqonaysaa mid dembiya. Ilahina subxana wa tacala wuxu uhi waman yucadim shacaa'ir allah fa inaha min taqwa alquluub. Waa shaciira ama waa astaan diimeed oo aada iyo aada u weyn, ay tahay in la xurmeeyo la qadariyo. Sida labaadee loo ilaalinaya waxay tahay laa ilaha ila allah waa asalkii diinta, waa in la ilaaliyo oo lagu dhaqmo. Oo awalan Ilahay subxana wa tacala la keliyeeyo, laga fogaado waxaa loo yaqaano shirkiga dowlad iyo dadweyneba. Ta labaad waa in laa ilaha illa laga dhigto manhaju xayaatin, nolosheenna waddada aynu ku salaynayno iyo manhajka aynu noqon ka dhigayno miday ka duusho, waa inu noqdo manhajka laa ilaha ila allah ay tilmaamayso. Waa in Ilaahay subxaana wa tacaala loo hogaansamo oo sharcigiisu uu noqdo hagaha ummadda. Ilaalintu marka labadaasi nooc ayay yeelanaysaa. Waxaa loo yaqaano markaa dimuquraadiyaddu waa manhaj aan sax ahayn, mana aha kii Ilaahay subxana wa tacaala khalqigan uu abuuray uu usoo dejiyey uu yihi ku noolaada, isku dhaqa, isku maamula, isku hogaamiya. Macnaheedu waxa weeyaan xukumka Ilaahay ma laha. Dimuquraadiyad macnaheedu waxa weya xukumka Ilaahay ma leh, xukumka waxaa iskale shacabka. Marka shacabku dhinaca ay u bataan ayuunbaa marba la raacaya. Haddii xagga xun loo batana xaggaasaa sax noqonaysa, xagga wanaagsan haddii loo batana xaggaasaa sax noqonaysa. Xagga wanaagsan waxay sax ku noqotay maaha in Ilaahay subxaana wa tacaala uu sharciyeeye awgeed ama Nebi Maxamed lagaga dayanayo, waxay sax ku noqotay aqlabiyadii baa dhinacaasi martay weeyaan macnuhu. Ilaahayna subxana wa tacala wuxu uhi in ilxukmu ila lilah, xukumka Ilahay baa iskale. Caalamka waxaan ka dhacay oo dhami waa qadarkii Ilaahay, khayr iyo sharba. Xukumka sharcigaana waxay tahay in caalamka lagu maamulo, qofku naftiisa uu ku dhaqo iyo ciddu u taliyaba, ciddaasi ha badnaato ha yaraato, taladiisi iyo hogaamintiisu ha sareyso oo madaxweyno kale ha noqdo ama cid ku xigta ama cid kusii xigta, ama ha hooseyso, dee qof tusaalaan xaaskiisoo qura u taliya ama xaaskiisa iyo carruurtiisa waxa weeyaan ha noqdee. Xukumka Ilaahay baa iska leh. In xukumka shacab la siiyo, in baarlamaan la siiyo, inay cid kale wax xalaaleyso, inay cid kale wax xaaraantimayso, wax sharciga Ilaahay khilaafsan cid kale inay jidayso mid banaan marnaba ma aha. Marka dimuqraadiyaddu dadkeenu waxaad moodaa inaan aada u fahamsanayn. Hadee jeer alle kelmadda markay isticmaalayaan waxaad moodaa inay uga jeedaan un qadiyaadkan doorashada iyo in xukumka si nabadgelyaa la isugu dhiibdhiibo, laakiin kelmaddani intaa aad bay uga macno ballaaran tahay haddii la qaato. Waxa weeyaan hadalkana macnihiisuna had iyo jeer alle dadka si tallaabo tallaabo usoo galaa, dhaqanka uu wato iyo afcaasha uu xambaarsan yahayna Marka dambe bulshada way ka dhex fushaan. Waana mabda maanta gaaladu ay doonayaan caalamkao dhan inay ku socodsiiyaan oo diin ay ka dhigteen. Mar ay u isticmaalaan rahba, baqagelin, odhan haddaad qaadan weydaan dictatoriya tihiin, shaqaa laydinka, waxbaa laydinka qabanaya. Iyo mar ay ragbatan u isticmaalaan oo yidhahdaan haddii aad nidaamka noocaasiya qaadataan waxbaanu idin siinaynaa ama horumar baanu idin gaadhsiinaynaa. Mar walbana waxay kula dagaalamayaan waa si aanay diinta Ilaahay subxana watacaala adduunyada aanay uga dhaqan gelin. Marka dad muslimiinu nahay inagu, saa la sheegay, tawxiidkii baa inoogu qoran calanka. Dimuqraadiyaddu waxa weeyaan waa diin iyo mabda kale oo cid kale ay leedahay. In qofka muslimka xataa afkiisa uu soo mariyo ma aha, cid inugu khasbaysaana ma jirto. Kelima dimuqraadiya waxa weeyaan inaynu isticmaalno ama si aynu ku celcelino ama aynu ammaano ama horumar waxa weeyaan dadka aynu utusino, waa in la iska daayo. Laakiin haddii dadka qaarkood dimuqraadiyad ay sheegaan, wixii dee wanaaga aynu leenahay uga tegi mayno o odhan mayno. Haddii dimuqraadiyad la sheegayo, dee tawxiidkana aynu iska masaxno ama salaadana aynu iska dayno odhan mayno. Wixii wanaaga aynu haysano sidiisa ayaynu haysanaynaa, wixii inaga khaldanna waynu toosisanaynaa, waynu saxanaynaa. Wallahu aclam.
Waa tahay. Nin kalaa jiray isaguna inala soo hadlay oo yidhi markaan salaada galo waxaan is idhaahdaa markaan faatixada akhriya kadib suuradda labaadaan akhriyayo malaa maad akhriyin, kadibna suurad kalaan soo qaatayoon akhriya. Sheikha, arrinka ninka odayga maxaa noqonaya?
Qur-aanka salaada dhexeeda la akriyo waxaa tiirarka salaada ka mid ah oo la-aantii aanay salaadu ansaxayn akhrinta la akriyo suurat lfaatixa. Rasuulkeenu caleyhi salaatu wasalaam yihi: laa salaata liman lam yaqra bifaatixati alkitaab. Salaad ma laha qofka aan faatixada akrin. Qur-aanka ka dambeeya waa sunne. Haddii qofku xataa uu ogaan uga tago, ajarkii uu ka heli lahaa ayuunbaa seegaya, laakiin salaadiisa waxba unoqon mayso. Haddii qofku suurad uu akriyo oo tusaalahaan suuraddii ay ka gedmato uu garan waayo, amaba se markuu akriyey faatixada dabadeed uu shakiyo talow suurad ka dambeysay ama qur-aan ka dambey mad akri mise mad akrin, oo mid kale u akriyo, intaasi midna salaadiisa waxba yeeli mayso. Wallahu aclam.
Inan baa jirtay iyaduna inala soo hadasho tiri malcamad baan dhigan jiray, malcamadii iyadoo aan bishii bixin baan meel dhexe kaga tegey, malcamadii inay baaba'day iyo in kale iyo ma garanayo. Marka bishaa miyaa laigu leeyahay? Haddii laigu leeyahayna dee xagaan geenaya?
Waa su-aal aad iyo aad muhim u ah su-aashaasi. Waxaanay ka turjumaysaa waxaa loo yaqaano alwarac oo xalaal miradka ah, oo qofku inuu xuquuqda dadka uu iska ilaaliyo. Waxaanay ka mid tahay arrintaasi arrimaha dadku maanta aad ay u sahashadaan, ama ha noqoto malcaamadaha ama macaahid ama madaaris ama iskuulla ha noqoto. Haddaad dhiganayso meel fee laga qaado ood isqorto, qofkaasi meeshaasi maamulaya waxaad kula heshiisay in aad lacagta ama maalka intaa leeg inaad iska bixinayso, adoo ka dhigaya markaa ujiro ama qofkaasi wax ku dhigaya waxaad ku kiraysatay oo adiga shaqaale uu kugu yahay, adiga uu kugu khidmeynayo, uu kugu adeegayo. Marka qofku inuu iska sahashado maaha oo iskala tago. Haddaad la tagtid waa xaq lagugu leeyahay, waa qof kuu shaqeynayo xaqiisa aad la tagtay. Qofka kuu shaqeeya xaqiisa aad sii weydana islaamku aad iyo aad buu adkeeyey. Nabigeenu caleyhi salaatu wasalaam wuxuu sheegay Ilaahay subxana watacala inuu yihi: halaaatun ana khasmum yowma alqiyaama, saddex maalinta qiyaame anigaa mudici ku ah. Saddexaas waxaa ka mid ah qof cid shaqaalaysiistay ama hawlii qabta yidhi, kula heshiiyey inay arrin u qabtaan, arrinkii markay u qabteenna mushqaayadoodii ay kula heshiiyeen aan siinin. Marka arrinkaa waxaan aad iyo aad u baraarujinayaa inuu yahay arrin dadku ay sahashadaan, oo waxaa laga yaabaa qofkii bishii oo sii dhammaanaysa meeshii inuu 10 cisho dhiganay oo 20 cisho dhiganayay, dabeetana isagoo aan fiigii bixin inuu meeshii uu iskaga tago. Haddii heshiisku waxa weeyaan uu yahay ama afka ha layska yidhaahdo ama curfiga iyo dee dhaqanka meesha ka jiraaba ha noqdee, qofku mar hadduu meesha isqoro intuu doonayaba ha dhigtee, in haddii meesha uu ka baxo ama waxbarashadii uu joojiyo fiigi uu bixiyo iyadoo dhamaystira waa inuu bixiyo. Haddii dee curfigu uu yahay qofku inta uu ka dhigtay inuu bixiyo, hadduu 10 cisho dhigtay, inta kaga hagaagaysa fiigii lagu heshiiyey 10-kaa cisho waa inuu bixiyo. Haddaynu usoo noqono su-aasha inanta, ciddii xaqaasi kugu lahayd waa inaad raadiso. Haddaad heli weydo aad ka quusato ama aanad garanhayna, lacagtaasi kolleyba adiga ha kaa baxdo, u sadaqadee adoo u niyoonaya cidda in Ilaahay subxana watacaala ajarka sadaqadaa laga helo uu gaadhsiiye. Wallahu aclam.
Isla inantaas waxayna soo weydiisay su-aal ahayd: salaada cishaa markaan tukada kadib salaatu leyl ma kadaba tukan karaa?
Salaatu leyl Waktigeedu wuxuu bilaabmaa marka salaada cishaaye laga baxo. Marka qofku markuu salaada cishaaye uu tukado, waktigii salaatuleilku uu bilaabmo. Salaada cishaaye sunno ka dambeysa ayay leedahay, laba ragcadood ka dambeeya. Labadaa ragcadood dabadood qofku haddii uu iyaga tukanayo, hadduu iyaga iska daayo salaatuleilka uu ku xigsiiyo lafteedana salaatuleilka waa u ansaxaysaa. Almuhim, salaatuleilku waxay bilaabantaa salaada cishaaye qofku markuu tukado ee laga baxo ilaa salaada subax loo eedaamayo. Eedaanka salaada subax lagu tukada, eedaanka dambe ah ilaa la eedaamayo waagu uu baryayana, waktigii salaatuleilku wuu joogaa. Marka qofku ama xagga hore ha ka tukado, ama dhexda ha ka tukado, ama xagga dambe ha ka tukado. Waxaa fadli badan inuu qofku dib u dhigto oo habeenka saddex meelood marka loo qaybiyo meesha dambe salaatuleilkiisu ay ku dhacdo. Waqti aada u fadli badan oo waqtiga Ilaahay subxana watacala uu yidhaahdo yaa wax weydiisanayo on siiyaa, yaa i baryayo ducada ka aqbalaa, yaa dembi dhaaf weydiisanayo u dembi dhaafa. Haddii qofku markaa uu isleeya waa toosaysaa, inuu dib u dhigtaa fiican. Haddii kalena oo isleeya malaa adigu ma toosaysid, inuu hore u tukado, waana siduu nebigu caleyhi salatu wasalaam u dardaarmay Abu Hureyre. Almuhim, habeenka waqtiyadiisaas oo dhan salaatuleilku wakti ayay u tahay, sidaana waa u kala fadli badan tahay, wallahu aclam.
Waa tahay sheekh, horta maalin baan maalin dhow anagoo wax turjumayna waxaanu garan weynay kelmad wax Soomaaliga lagu dhahdaba. Waxaan dadka laga qofka ama iskuul ha laga qaado ama malcaamad ha looga qaado, fee baynu imika inagu dhahnaa ama bishii baana laga rabaa bay ardaydu tirahdaa. Kelmad af Soomaali ah oo dee muji haddii dee dadka garanaya, hadday garanaya, haddaad adigu garanaysaa noo sheeg. Haddii dadkana waxaanu ka codsana haddii kale inoo soo sheegay ya wax.
Maasha Allah. Kolley berigii hore waxaynu odhan jirnay bishii baynu odhan jirnay, oo dee erey bixinta loo isticmaali jiray taas ayay ahayd.
Ha,
Haddana dee luqadahan kale ayaa kolley aada inooga xoog rooraado, iyaga ayuunbaa loo isticmaalaa.
waa run or fee iyo
Marka dee waa kelmad u baahan dadka af Soomaaliga aadka u yaqaana in la weydiiyo.
ha dadka af Soomaaliga u yaqaanaa. Ha, nacam. Ha, ma kelmad badan caynkaasa jiro iminka markaad wax samaynayso tirado wax turjun ka hor imanaya Soomaaliba aad u waayso. Waa hagaag, su'aalaheenu halkii bay nooga sii soconayaan, dadka taleefanada ku jirana waanu soo dhaweynaynaa. Asalaamu calaykum.
Wacalaykum salaam waraxmatullaahi wabarakaatu.
Su-aashaada iyo halkaad ka soo hadlayso.
Waxaan ka soo hadlayaa magaalada Hargeysa. Waxaan su'aasha sheekha weydiinaya waxa weeyaan, markan salaada ciidda aroortii marka la tukanayo ee masaajidka deyrkiisa oo kale marka lagu tukanayo, dadku markaa xilligaas salaadaas sunna miyaan tukan karaa markan deyrkiisa masaajidkuna aan ku jiro? Tiis labadii ragcadood ee masaajidka markaa ma iigu banaan yihiin inaan tukado, saan iska fadhiistaa un? Taasaan weydiinaya sheekha.
Masaajidka gudihiisa markaa kuma jirtida, geedhkiisaad ku jirtaa.
Deyrkiisa ahaa amba hortiisa marka buuxsanto amba halkan hortiisaan ku tukanaa amba deyrkiisa gudaha.
Taxiyatu.
Markaa dadka ay dhahdaan lama tukado salaad ka horeysa salaada ciidda, markaa taasaan doonaya inay iga soo jaahil saaro insha Allah. Su-aashayda kale waxa weeyaan, maxaan ku dhahday, may maxaa la yidhaha, qunuudka ducadan markan la akhriyayo, allahuma hadini, taasna may aroortii inaan akhristo may bannaan tahay?
Waaye, ducada miyaa la ogol yahay inaan akhristo
Salaatu subax.
salaada subax?
Salaada subaxa? Haa.
Waaye, waad mahadsan tahay.
Mahadsan.
Khadka xiga. Hallo.
Asalaamu calaykum.
Calaykum assalaam waraxmat ullahi wabarakaatu.
Walaal Sheekh Cabdillaahi, waxaan weydiinayaa hal su'aala.
Haye.
Waa Nimco Cabdiraxmaan oo kaala soo hadlaysa magaalada Hargeysa.
Waaye nimcoy, su-aashaadana.
Waxaan weydiinayaa sheekha, haddaanu dumarnay salaada mana eedana mana aqiimno, xukunka iyagu muxuu yahay?
Salaada mana eedaano mana aqiino.
Haa, waanu gallaa, horun baanu ka gallaa.
Markaad guriga joogtaan?
Haa, dee mar haddaanan la tukanayn maxay tahay jamacanan masjid joogno.
Waan gartay. Marka waxaad leedahay markaan guriga joognaanu salaada tukanayno miyaanu soo eedaanaa, miyaanu soo aqiinaa?
Yaanu aqina, haa, amaanu shaksi aanu amaanu jamcaana, laakiin qofku markaan gurigii dumar haddaan ku tukanayno eedaan iyo aqin midna ma samayno.
Waa hagaag, waad mahadsan tahay. Su-aal kale?
Taasina waan weydiinaya. Shukran lak, khayr Allah idin jazakallahu khayr.
Waa hagaag, adiga wayaak. Khadka xiga.
Asalaamu calaykum.
Calaykum assalam waraxmatullahi wabarakaatu. Walaalo, adigoo raalliya, waxaad moodaa inaan ismaqli ku celi walaal, adigoo raalliya su-aasha.
Walaa waa gabadhii hore su-aasha weydiinaysay sheekha ahayd, maxaa dhahaa odaygayga nafaqaayo.
Lahayd odaygayga haddaan aflagaadeeyo.
Haa, diinta ka waran?
Weli codkaaga bal hadda isku day Maxamedow inaad inantaa ismaqashaan dib ula noqo oo bal su-aasheeda haddii even aad kasoo qori karto kasoo qor, haddii kale. Hallo, mayd maqashaa walaalo?
Haa, waan ku maqlayaa.
Okay, waa soo gudbi imika.
Waa waxaan ku haddana odagayga caayay, uu odagayga aabihiina uu dhintay. Bal hadda ka war, diinta maxay ka qabtaa?
Waay, waa hagaag, waa fahmay, waa sax wey. Marka waa isla su-aashiun.
Haa, waa isla su-aasha.
Waay, waalidkiiyo may waay, haye walaal, aad baad mahadsanta. Waa hagaag, khadadka telefonada waan usoo noqon doonaa waqtigoo gaaban awgii. Salaada iidda way tiri intaasi sunne ma laga horeysiin karaa, weliba haddii masaajid aan ku jirno xayndaabkiisa, laakiin masaajidka gudihiisa aanan ku jirin?
Salaada ciiddu ma laha sunno ka horeysa. Saxaabada rasuulku ridwaan ullahi calayhim waxay sheegeen nebigu caleyhi salaatu wasalaam inuu tukaday laba ragcadood oo lam yusalli qablaha walaa bacdaha, horteedna aanu tukan, dabadeedna aanu tukan. Marka salaada ciiddu ma laha wax sunna oo ka horeeya. Haddii markaa meesha lagu tukanaya ay tahay meel garoonada bannaan, garoonku waxa weeyaan sida saxda ah ma laha taxiyatulmasjid ama labada ragcadood masaajidka marka lasoo galo ay tahay in la tukado. Haddiise meesha lagu tukanaya ay tahay masaajid, ama masaajid gudihiisa lagu tukado, ama deyrka masaajidka ee dee masaajidka raacsan iyo daaradihiisa, waxaa laga rabaa qofku intaanu fadhiisan, ama ciid ha noqoto maalinka uu soo galay ama maalin kale ha noqotee, inuu laba ragcadood ugu yaraan u tukado. Nebigu caleyhi salaatu wasalaam wuxuu yihi: idaa dakhala axadukum almasjida falaa yajlis xataa yarkaca rakcatayn. Midkiin masaajidka markuu galo yaanu fadhiisanin ilaa uu tukado laba ragcadood. Waxaynu ujeednaa waa qofkii ka soo horeeyey salaada ciidda, laakiin qofkii kusoo beegmay salaaddii oo lagu jiro, iyada ayuunbaa noqonaysaa salaaddii masaajidka marka lasoo galo la tukanayey. Laakiin iyadoo salaaddii ciidda weli aan la gelin, qofku haddii uu masaajidkii soo galo waa inuu tukado labadaasi ragcadood inta aanu fadhiisan. Daaradda masaajidkuna masaajidka laftiisa ayuunbay la xukum tahay, wallahu aclam.
Waxay kaloo tiri intaasi miyaa la ogol yahay inaan salaada subax akhristo ducada allahuma fi man hadayn?
Allahuma hadina fi
Allahuma hadina fi man hadayn aan idhaahdo.
Waa qunuudda. Marka qunuuddu waa laba nooc. Nooc waxa la qunuutu nawaasil, waa qunuud la akriyo marka muslimiinta ay ku dhacdo dhibaato, weliba xagga kaga timi cadowga iyo gaalada. Qunuudda noocaasiyo nabigeenu caleyhi salaatu wasalaam waa akhriyey salaadaha oo dhanna. Nebigu caleyhi salatu wasalaam waa qunuuda tusaalaan markii la laayey saxaabadii qur-aan yaqaanka ahaa ee muslimiinta gaaladu jug weyn arrinkaasi ay ugu geysteen. Nooca labaad waa qunuudan raatibada ah ama la joogteynayo ee salaada subax la raacinayo. Qunuuddaasi nabigeena caleyhi salaatu wasalaam kama aanay sugnaan oo xadiis saxa lagagama soo warin. Xadiiska markaa tilmaamaya maa zaala yaqnutu fi lfajri xataa faaraqa addunya, kamuu suulin inuu salaada subax qunuudo ilaa adduunyada uu ka tegayna, waa xadiis daciifa. Bimacnaa waa war nebiga laga sheegay caleyhi salaatu wasalaam, laakiin nebiga caleyhi salaatu wasalaam aan ka sugnaan. Walihada waxaynu leenahay salaada subax la qunuudi maayo, qofku ama imaam ha noqdo ama qof kelidii tukanayaba ha noqday, wallahu aclam.
Inan kale waxay tiri markaan guriga ku tukanayno haddaanu dumarka nahay mana eedaano mana aqino.
Aadaanku sidiisaba waa halka ugu sarreeya la gaadhsiiya waa in la dhaha waa fardu kifaaya, waa faral haddii ummadda in kamidi ay tusaale ahaan samayso ay qabato, intii kale dembigu uu ka dhacayo. Marka mar haddii meeshaasi laga eedaamay oo tuuladaasi ama magaaladaasi aadaan gaadhaya laga eedaamay, xataa raggu haddii ay mar kale tukanayaan ama ay tusaale ahaan noqoto dee inay guri ama meel shaqa ay ku tukadaan, aadaan kale iyaga lagama rabo. Dumarkana sidoodaba iyaga salaada jamaacadu faral kuma aha, aadaankana dee salaada jamaacada ayaa dadka loogu yeedhaa. Dumarku keli keli bay isaga tukan karaan. Haddii ay jamac haddaba yihiin oo meel ay wada joogaan, iyada lafteeda iyaga laguma waajibin inay aadaamaan iyo inay aqiimaan toona. Laakiin haddii ay eedaamaan aadaan iyaguna ismaqashiinayaan iyo aqiimis iyaguna ismaqashiinayaan dumar ahaan, oo codkoodu ragga aan ugu tallaabahayn aanu gaadhahay, wax dhibaati kuma jirto. Cabdullahi bni Cabaas markii la weydiiyey arrintaasi wuxuu yihi: aanhaa can dikri illah, eedaanka iyo aqiimku waa xus ilaahay, marka xus ilaahay baan dumarkaan u diidaa. Dumarkii nebigana caleyhi salaatu wasalaam qaarkood waa ka sugnaatay in ay aqiimi jireen marka waxa weeyaan salaada dumarku jamaaca ay ku tukanayaan. Marka waxaan leeyahy waa idiin banaan tahay dumaro inaad eedaantaan ama aad aqiimtaan.
Iyo idinkoo idinkun ismaqasheenayo xayndaabkiina aanu dhaafahay, laakiin waajib idinkuma aho haddii aad ka tagtaan salaadiina waxba u noqon mayso. Wallahu aclam.
Khadka telefonkaan ka gaadhsiiyo laba iyo mid hadda. Asalaamu calaykum. Halo. Ha, asalaamu calaykum. Su-aashaada walaalo.
Walaal, waa anigoo ka soo noqday sheekh. Maxaan ku dhahay, ma joogo walaala magaaladii aan ka dhigan jiray madrasada. Bacdeen haddaanan magaaladii joogin, sideen u raadin karaa walaal qofkii?
Haddii aad weydo malaa sheikh wuxuu yihi waad sadaqaysan kartaa haddaan khaldanayn.
Haddii aan waayo qofkii, maxaa marka sheekh wuxuu yidhi waa in la raadiyaa, laakiin raadintii walaalo ma joogo magaaladii aan ka raadin lahaa.
Waay, aan fahmay.
Waa hagaag, waay.
Inta awoodeeda ah ayaynu ka hadalnay oo dee xaqa ciddii lahayd waa in lala raadiyo, lala baadi doono. Cid bay haddaana magaaladii joogin dee cid bay u diri kartaa, way odhan kartaa qofkii nooca ahaa ee madrasada noocaasa haysan jiray halaysoo raadiyo. Haddii markaa la waayo, marka waa inaga nidhi dee lacagtii haw sadaqadayso, ha u niyooto. Taasi waa taas. Su-aasha kale ku saabsan inantii tidhi Waalidkii ay nasabcayday, waalidkii ninkeeda nasabcayday ama ay cayday, haddii uu dhintay maxaa la yeelayaa?
Aabaha danacaaya.
Qofku haddii uu dhintay dee lagama xalaashan karo oo lama odhan karo isaamax. Qofka dhintay cayda la caayaana dee dembigeedu waaba sii weynaanaya, oo qofka dhintay isagu isma difaaci karo oo ka nool la mid maaha. Si gaaruu nebigu u diiday alayh salatu wasalaam dadka dhintay in la caayo, laa tasubu lamwaat buu ihi, dadka dhintay ha caayina. Marka waxay noqonaysaa un maadaama aanay kuu suurtoobin qofkii inaad tidhaahdo isaamax waan ku caaye, inaad qofkii u ducayso, caydii aad caydayna markaa ammaan aad ku bedesho, gaar ahaan ciddii marka ammaanaan been ahayn oo ciddii waxa weeyaan aada cayda maqashiisay wanaagiisa aad maqashiisay. Wallahu aclam.
Waa hagaag. Waxaan ku dhownahay guntiga gabagabadii barnaamijka, bal hadda aan u baaqo. Asalaamu calaykum. Halo. Ha walaalo, su-aashaada. Ha.
Calaykum salaam.
Haye.
Ha, asalaamu calaykum.
Calaykum asalaam.
Ha walaal, adiga sheekha horta marka hore waan salaamayaa. Waxaan doonayay sheekha inuu su-aal weydiiyo.
Hagaag.
Ilmo yaroo matalan sanad ama 2 sano meelaha jira, hadduu qof tukanayo hor fadhiisto ama uu hormaro,
Ha.
Iyuu salaadiisi waxaa yeelaya?
Laba jir iyo laba jira baa tiri.
Waa 2 jir ilaa sanad iyo barintaa meelaha.
Waay, waad mahadsantay. Khadkaas in soo socda ka gaadhsiino su-aashaas jawaabteeda.
Qofku marka uu salaada tukanayo horta waa inuu samaysto waxaa loo yaqaano sutrada, wuxuu ishordhigo ama gidaar inuu ku dhawaado ama tiir inuu ku dhawaado ama inuu wax ishordhigo, xataa haddii aanay cidi hormar ahayn. Waayo nabigeenu alayh isalaatu wasalaam waa samaysan jiray, ummaddana waa ku dhiirigeliyo, idaa salla axadukum falaa yusalli ila ilaa sutra. Midkiin marka uu tukanayo sutra la-aan, macnaa wax ka astura oo ka celiya ciddii hormaraysa ha ishordhiga buuri nabigeenu alayhi salaatu wasalaam. Isaga iyo markaa sutradiisa wixii isku daya inuu kala dhex maro, ama ha noqdo qof weyn ama ha noqdo qof yar ama xoola ha noqdo, qofku waa inuu iska celiyo. Nabigeena alayhi salatu wasalaam neef adi markuu doonay inuu hormaro waa iska celiyey, horaan u baxay ilaa gidaarkii ka horreeyey rasuulku alayhi salatu wasalaam uu gaadhay boo dhaqdhaqaaqa noocaasiya uu sameeyey. Qadiyadda kale ama arrinta kale ku saabsan, haddii ay dhacdo haddaba qofkii in la hormaro oo isaga iyo sutradiisii la kala dhex maro, salaaddu miyay jabaysaa? Waxaan leenahay cidda hormartay bay taasi ku xidhan tahay. Nebigu calayhi salaatu wasalaam laba shay unbuu inoo sheegay qofka salaada inay ka jaraan. Ayga madow, markii saxaabadu ay ku yidhaahdeen maa baalu laswadi min alaxmar, ayga madoobey muxuu kaa cas kaga duwan yahay? Rasuulku calayhi salaatu wasalaam wuxuu yihi alkalbu laswad shaytaan, ayga madoobe waa shaydaan. Shayga labaadna waa gabadha oo ruuxa dumarkaa. Marka ruuxa dumarka waxaa loo jeedaa weliba qaangaadhka ah. Haddaanay markaa qaangaadh aanay ahayn salaada ka goyn maysa iyadu. Marka ilmaha yaree su-aasha ku xusan marnaba qofka salaada ka jari maayo, waayo de hadduu inan yahayna raggu ama ha yaryaraadaan ama ha weynaadaan horumaristoodu salaada ma jarto. Haddii dee inan uu yahayna qof qaangaada maaha oo gabadh qaangaadhay maaha. Almuhim ayga madow iyo gabadha qaangaadhka ah labadaasi ayaa horumaristoodu salaada qofka ay ka jarayaan.
Oo ay tahay si aada inuu isaga ilaaliyo. Wallahu aclam.
Marka gabadha qaangaadhka qof ehel u ah ama iyana u ah,
Waxay doonaysaa ha noqoto, xaaskiisa ha noqoto, hooyadii ha noqoto, walaashii inantiisa ha noqoto, mar haddii ay tahay gabadh qaangaada oo ay hormarto isagoo tukanaya, salaaddu way ka go-aysaa. Waana xadiidka Imaam Muslim saxiixiisa uu ku wariyey baa u daliiloo tilmaamaya.
Marka ma sutrada dhexdeeda iyo mise sutrada dabadeeda xitaa
Sutrada dabadeeda wixii maraa waxba yeeli maayo, laakiin sutrada iyo qofka inta udhaxaysa waa haddii ay marto.
waa dhanta si fiican. Waa hagaag. Bal waxaan u baaqayaa khad telefon haddii uu ku jiro, haddii Ilaahay ka dhigo aan ka faa'idaysano intaa waqtiga ka hadhay. Asalaamu calaykum. Hallo.
Salaamu calaykum.
Calaykum asalaam waraxmat ullahi wabarakaatu.
Halo.
Waan ku maqlayaa anigu.
Walaal, khadka shiikha lagala xiriiraya maaha?
Haa walaalo, waa aniga shiikha baan ku maqlaynaa. Haddaad TV-ga aad iska baktiiso ama aad
Adiyo shiikha waa idin salaamay. Walaalo, waxaan weydiinayaa shiikha, waxaan hayaa walaalow ri abaarta hadda xataa aynu ku jirnayna dhaafay.
walaalo waqtigu waa ceydhi, waanaad dhegeysanaysaa. Maxaad haysaa? Ri maxaya?
Ri baan hayaa walaalow, ri oo waqtiga haddana abaarta ahayd aad dhaafay.
Waan ka xumahay walaal, ma jecel, ka xumahay. Khadkaas kale aan u baaqo. Halo.
Halo.
Ha, halo, soo dhow.
Halo.
Ha, waan ku maqlaya.
Salaamu calaykum.
Calaykum asalaam.
Walaalo. Halo. Halo.
Ha, halo.
Walaalo, waxaan weydiinayaa shiikh. Halo.
Halo, waan ku maqlaya no.
Walaal, miyaanan shiikha aan hadda si leef aan ugu jirin mise mar kalaa la sheegaya?
Waad ku jirtaa walaalay, su-aashaada adigoo raalliya.
Walaal, waayahay, markasta ma haya, bal waayahay walaal
Waad ku jirtaa, waad ku jirtaa, su-aashaada soo gudbi walaalo, Ha.
waan ku jiraa soomaha walaalo? Walaalo, waxaan weydiinayaa, waan xanuunsanayaa walaalo.
Haye, Allah.
Marka walaalo, waxaan u tegay had iyo jeer wadaadada maaragtay aan haystanayn cilaashyada.
Waay.
Marka waxay igu dhahdeen il baa kugu dhacday.
Waay.
Marka odaygaygi baa wuxuu u tegay wadaad kale oo had iyo jeer dadkan khuraafaadlaha ah baan u malaynaya, anigu waan hubin. Wuxuu yidhi isagiina il baa ku haysa, qur-aan baan ku akrinayaa, il baa ku dhacday qur-aan. Markaa waxaan u sheekeeyey, waxaan u qaatay inuu yahay ka had iyo jeer dadkan sheegsheegay aan ahayn wadaadadeena saxda ah ee haysta cilaash aan cilaashka haysan.
Waay.
Markaa waxaan kugu akrinayaa 12 Yaasiin, dawooyina waan ku marinaya. Markaan diidayna odaygii baan isqabsanay.
Maxaan ku marinayaa?
Dawooyinkan had iyo jeer waxaad marsanaysa birta hadda cilaashyadu bixiyaan ee caadiga ah.
Dawooyin. Waay.
Marka birta da cilaashyadu ay bixiyaan baad marsanaysaa, ayaan aan kuu qoraya macnihii.
Waay.
Odaygina waan isqabsana, waxaan ku mar hadduuba wax sheeg sheegayo anugu ma u tegayo, mana ima marinayso. Markaa waanu seero qabsanay, waxaan doonaya inuu shiiku iga jaahil saaray ka walaali.
Aad baad umadsantay. Su-aashaas aynu kusoo khatimaysaa.
Ishu waa wax jira oo rasuulkeenu caleyh isalaatu wasalaam uu sheegay. Waxa la iskaga daweeyana waxaa u fiican qofku inuu qur-aan isku akriyo, Ilaahina subxana watacaala uu baryo. Cid kale haddii qur-aan ay ku akrido, iyada lafteeduna dawada ayay kamid tahay. Waxaa kaloo dawadeeda kamida inuu qof dee loo tuhmaya haddii uu jiro in qofkii la idhaahdo u weyseyso, dabeetana qofkii biyihii uu ku maydho, iyada lafteeda nebiga caleyh isalaatu wasalaam sheegay haddii ay markaa suurtoobayso ama cid lagu tuhmaya ay jirto.
Qofka isha.
Ha, qofka loo tuhmaye laisleeyahy qofkan uu ileeyey ayaa la odhanayaa qofka u weyseyso oo biyihii markaa jirhkiisa mare ka daatay, deetana qofku uu ku maydhanaya.
Ha, biyo u weysayso qofkii isha ku dhacday.
Ha, qofkii ishu ay ku dhacday siyaabaha nebigu caleyhi salaatu wasalaam uu daweeyey ayay kamid tahay. Haddaba yaa loo tegaya ee qofkii qur-aan ku akrinaya? Waa inay tahay ciddaasi cid la hubo caqiidadiisa, oo inuu si saxa wuxuu qur-aan dadka ugu akrinayo u daweynayo in la hubo weeye, oo qofkan wuxuu ku akrinayo laftiisa la garanayo, oo shuruudda ruqyada ama tufka ayay kamid tahay. Qofkii marka aad ka shakisan tahay, gaar ahaan qofkii waxyaaba sheeg sheegaya ama wax la qalqalo oo kale, ama tusaale ahaan dee Qur'aanaan nebigu calayh salaatu wasalaam aanu xadidin xadidayo o odhanaya 12 Yaasiin, 12 Yaasiin nebigu inooma sheegin alayh salatu wasalaam, saxaabadana ma sheegin. Qofkii aad ka shakidana iska daa. Nebigu alayh salatu wasalaam wuxu uhi: dac maa yariibuka ilaa maa laa yariibuka. Wixii aad ka shakida iska daa, wixii aan shaki lahayn u tag buuhi rasuulku calayhi salaatu wasalaam. Ilaahayna subxana watacaala adiga iyo dadka kale muslimiinta ee xanuunsanayaba waxaan u weydiinaynaa inuu Ilaahay ku caafimaadiyo. Shakigana iska saar, qur-aankana adigu akhriso, isku tuf, cibaadadana waxa weeyaan iyo alla la xidhiidhkana xooji. Wallahu aclam.
Waata sheekh, aad baad mahadsan tahay. Intaas ayaan kusoo gabagabeynaa barnaamijkaygii su-aalaha iyo jawaabaha ee caawa. Aniga sheekhuna waxaan iskaga tegaynaa asalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu.